Saaka oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2019-ka, warkii subaxnimo ee idaacadda BBC da ayaa waxaa ku jiray war ay kaga hadlayaan degmada Gabiley. Warkaasi waxaa lagu wareysanayaa, siday sheegayaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay labadooduba runtii hadlayaan oo waxa weeye ay dee dood iyo waraysi ay la yeelanayaan. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo qofka hadlaya ay leeyihiin waxa weeye waa mayeerkii Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Qofkaasi runtii waa qof dee iyagu sheegi doonaan oo aanan garanayn. Aniga ka meeyar ahaan ma jirto idaacadda BBC du meel ay igula soo xidhiidhay iyo meel ay waraysi igaga qaaday, labada midna. Waa been abuur dee ay ku tala gashay idaacaddu, ay iyaduna runtii ka jawaabi doonto. Idaacadda BBC da oo ahayd dee runtii idaacad sharaf leh oo dad qiimo leh ay ka shaqeeyaan oo internationala oo waxa weeye idaacad ballaadhana, muddooyinkan u dambeeyey dee waynu ka warqabnay inay Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba ay dagaal kula jirto. Hase yeeshee dee maantana waxaynu arkanaa in dee been abuur cad oo runtii waxa weeye qof dhan oo mas-uula ay ku been abuuranayaan, waxa weeye dee ummadda la wadaagayaan oy u baahinayaan. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa gef iyo meelka dhac dee ay badheedh u sameeyeen, kana hadhi mayna insha Allahu tacaala, iyagaana caddayn doona. Waxaan jecelahuun inaan iftiimiyo arrintaasi inay tahay been abuur oo aanay waxba ka jirin.